Dukaanasa saaxiibanaan oo taga, waxaa ku dhahay, "Saaxiib, waxaa igu caawi baska, waxaase iga dhiman." Aduu halkanaan ka baxay, inantayda yareed hooyaday gacanta kasoo saaray ugu dambeyn, waan u geeyey.
Hooyadaa marka xaggee joogta?
Aniga hooyaday Sheekh bay degan tahay.
Haye.
Sheekh bay degan tahay. Kabacdi waa ka imaaday. Markan hooyaday waa kasoo baxay. Marka kasoo baxay hooyaday, yacni gaadhiyo laftiyaa soo raacay ilaa Hargeysa. Ilaahay markii gaadhi ilaa tu Hargeysa ilaa tu Sheekh isku soo baxaya ayaabaan helo wiil wato, kiibaa isoo qaaday ilaa Sheekh, ilaa Hargeysa i keenay. Wiilkii markii keenay, markiiba shaqaabu wiilkii lambarkaa isku qoranay, walaaltinimo wada hadalnay, shaqaabu iisoo helayba. Markaa shaqada Carabta maaragtay badanaa alaabaha loo iibiyo ayuu iisoo helay. Alaabahan u iibi jiray, mararka qaarna waxbaan u xisaabin jiray, waanan u yara turjumi jiray, Carabtaas ka yara jibsan jiray, xoogaa wuu ku yara.
Alaabta si faana shaqadaas ma shaqo alaab lala wareegay suuqa miyaa?
Haa.
Okay, haye.
Waan u iibi jiray, waanan u yara turjumi jiray. Sidii anoo ku shaqaysta oo siduu ula shaqaysta baa waxa dhacday, hooyadii maalin walba way soo garaacdaa. Anuu bil baan ku qaataa $80 baan qaataa, wax lacaga bil baan ku qaadan jiray waqtilka. Maalin walba 30,000 lacaga soo dir, caanaa la siinayaa, ciyaalkiiba dhar loo siinayaa, qalimaantii baa ka go'ay, iskisadii baa ka goday. Anu Hargeysa hoy kama haysti, gabadh baan la joogaa. Markaa la guursaday oo wiil soo guursaday baan gurigeeda seexan jiray. Waqtigaas maarkin waan ka shaqo tegi jiray, habeenkiina waan fiidkaan iman jiray, waan dhici jiray. Dad ma aqoon, asxaab ma aqaan, walaal ma aqaan, cidna ma aqaan, nafteyda keliyaan yaqaanaa. Saas anigoo muddada ku jira, hooyaday maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo, maalin walba buuq, maalin walba qaylo. Markaas waxaa ku dhahay, "Hooyo, anuu ma karayo hooyo, waxaas dhan ma bixin karayo lacag." Markaasaa maalinta ku dhahay, "Hooyo, lacag ma bixin karayo," way caydaay, "Kaalay soo qaada ilmahaaga, kaalay iga kaxayso." Way i dhibtay, way i kadeeday, bukaan bay ka bixilaaday uu aa ba. Markaasaa lacag amaaha baa raadiyayo, bisha dhanba $80 amaah baa ku dhameeya. Waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa, waanu diraa. Muddo badan markaa saas ku wadaa lacag u dirayba baa waxaa laysoo sheegay gabadheed yaran xanuunsanayso. Markaasaa waxaa ku dhahay halkanaa ka carar. Waan tegey, waxaan tegey inantayda yar, insha Allah akoonkayga waa soo dhigi doonaa after before. Waxaan u tegay ilmaha iyo aan xitaa waan ka sheekeeyay inayadii tahay.